Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah: Puntland oo heshay warqado sir ah oo caddeynaya in xubno kooxda Daacish ka tirsan lagu soo dabiibayo ama lagu soo dabiibay qaybtood magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba xogtaasi faahfaahinteeda intaanu guda gelin iyo howlgallada culus ee ciidanka difaaca Puntland ay wadaan, waxaan marka koowaad kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horraysayna soo booqatay, in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana isla hadda adigoo daawanaya like-ta ku qabo. Waxay naga saacidaysaa taasi in dad badan uu gaaro muuqaalkan. Waayahay, aan guda galno. In badan waxaad maqli jirteen ama la dhihi jiray Somaliland waxaa laga taageeraa kooxaha argagixisada ah, ama ha noqoto Shabaab ama ha noqoto Daacish. Qaybtood dadka warar iska mala awaal ayay u haysteen, qaybtood yacni way ismahmaahin jireen oo inta badan warkaas war saxa looma qaadan jirin. Haddase Puntland waxay sheegtay in ay xaqiiqo hayso oo ku aadan in dhaawacyada kooxda Daacish lagu soo dabiibi jiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba maxaa lagu arkay deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay 48-dii saac ee ugu dambeysay kooxda Daacish? Waxaa lagu arkay warqado sir ah oo qoryaha markaasi qolada meesha lagala wareegay ay qarsanayeen. Warqadahaas waxaa ku qoran bukaanadii iyo isbitaaladii lagu soo dabiibayay xubnahan kooxda Daacish. Haddaba deegaanadii laga saaray dagaalamayaasha IS waxaa laga helay warqado sira oo muujinaya in dhaawacyada xubno ka tirsan kooxdaasi lagu soo daaweyn jiray isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidamada difaaca ee Puntland waxay baaritaan ku sameeyeen xarumihii laga saaray argagixisada, waxayna ka heleen caddaymo muujinayo in xubno ka mida kooxda Daacish oo dhaawacmay lagu soo daaweeyey isbitaallo ku yaala Hargeysa, sida ay warbaahinta u soo bandhigeen saraakiisha ciidanka ee Puntland. Saraakiisha ciidamada Puntland oo weli baaritaanka ku wada warqadaha ay heleen ayaa waxa ay muujinayaan ilaa hadda inta ay gacanta ku hayaan caddaymo laga helay xarumihii kooxda, kuwaasoo xaqiijinaya in isbitaalada Hargeysa lagu daaweyn jiray dhaawacyada. Waxayna markaasi ciidamada iyo saraakiisha ee Puntland ay markaasi hakiyeen ama ay ka gaabsadeen si kumeel gaara in la shaaciyo magacyada xarumahaas caafimaad ee magaalada Hargeysa. Yacnii xogta way heleen oo warqadaha gacanta ayay ku dhigeen saraakiisha ciidanka difaaca ee Puntland, balse waxay ka gaabsadeen in ay la wadaagaan shacabka xarumaha ku yaalla magaalada Hargeysa laguna dabiibayay xubnahaasi. Waxayna sheegeen ilaa inta laga dhammaystirayo oo laga soo gabagabeynayo baaritaanka hadda socdo in aan la shaacin doonin magacyada xarumahaasi ee lagu dabiibi jiray kooxdan. Bishii hore ee Febraayo ayaa sidoo kale sidaan oo kaleba dhacday. Hadda saldhigyo laga saaray kooxda IS waxay ciidamada Puntland ka heleen lacagta shilinka Somaliland oo jawaano lagu qariyey, taas oo ay warbaahinta usoo bandhigeen. Marka tuhunka aad ayuu usoo kordhayaa oo marba marka ka dambayso waa uu sii badanayaa, sababtoo ah waxaa mar kasta laga helayaa deegaanadaasi waxyaaba muujinayo in gudaha Somaliland laga dhex taageerayay kooxdan, sida lacagaha Somaliland, warqado sira oo isbitaallo ay soo qoreen oo daawooyinka iyo sidoo kale qaarkood loo qaadaya halkaasoo lagu soo dabiibi jiray. Haddaba xogtan waxay sheegaysaa in haatan baaritaan uu socdo oo saraakiisha ay baaritaan ku wadaan warqadahan iyo sidoo kale xubnaha halkaasi lagu soo daaweeyey laftirkood magacyadooda, dhammaantoodna ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan. Waa inta hadda xogta aanu ku henno. Waayahay, ciidamada Puntland waxay dagaalka kula jiraan waa ajaanib iyo in Soomaali ah oo la magac baxay Daacish kuna sugan buuraleyda Calmiska.
Keliya Soomaaliya ma aha halkay ka dagaalamaan, oo waa niman waddamo badan laga soo raacdeeyey oo dagaallo badan la soo kulmay, balse u arkay in halkan ay noqon karto gabbaad weyn oo ay markaasi ka dagaalami karaan. Puntland 2 bilood ka hor duulaan culus ayay ku qaaday, deegaano badan waa ay ka qabsatay, guulo waaweyn ayay xaqiijiyeen ciidanka difaaca Puntland, weliba iyadoo hadda bil Ramadaan lagu jiro yay dagaalka sii wadaan. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, sidee Somaliland ku aqbashay ama ku ogaan weyday in xubno sarsare oo kooxda ka tirsan ee Daacish ee lagu daaweeyo isbitaallada magaalada Hargeysa? Ma iyada ayaa raalli ka ah oo barnaamijkan la ogba oo waxbaa jira oo hoosta yacni heshiis baa jira, mise hay-adaeda sirdoonka ayaa ka gaabiyey arrintan oo awood badan aan lahayn ama ogaan waayey dhaawacyada laga keenay gobolka Bari ee Puntland laguna daaweynayo magaalada Hargeysa? Waa su'aalaha dadka ay iska weydiinayaan arrintan iyo sidoo kale shakiga weyn ee ku gadaaman. Cid walbana way ka shakin lahayd haddii hadda maanta magaalada Hargeysa lagu qaban lahaa xubno Daacisha, xubnahaasna laga heli lahaa waxyaaba muujinaya in magaalada Garowe ama si guudba Puntland, hadday noqoto lacago iyo hadday noqoto raadad kale oo muujinaya in Puntland ay ka yimaadeen. Waxaa hubanti la'aana in la dhihi lahaa waxaa taageertay ama soo taageeraysay Puntland oo soo dirtay. Saas si la mida Puntland waxaa hadda ay markaasi arrintan u sababaynaysaa in si toosa nimankan looga soo taageerayay Somaliland. Xubno la qabtay oo ka tirsan kooxdan waxay horey u sheegeen in ay degganaayeen marka waddanka ay soo galeen si guud, in ay tageen Somaliland, degganaayeen hoteello, madaxdooda in ay hoteello degnaayeen, halkaas lagu yacni hayay inta ay uga gudbayeen Puntland iyo goobaha haatan ay ka dagaalamayeen. Taasna waa mid kaloo shaki weyn ku abuuri karta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Somaliland weli aysan jawaab ka bixin eedaynta culus ee Puntland uga timid, haddana laga dhursugaayo baaritaanka hay-adaha ammaanka Puntland ay ku wadaan warqadihii la helay iyo caddaymahooda iyo in warbaahinta loo soo bandhigaba. Innaga laftirkeenna xogta qayb ka mida waan hennaa, balse ma doonayno inaan ka hor dhacno laamaha ammaanka oo iyaga ayaan uga dambaynayna. Waayahay, taasi waa mid. Maxaa ka socda maanta buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan agagaarka deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale Dhaban Qooxle, oo shalay ciidamada difaaca Puntland ay rag badan kaga dileen kooxda Daacish kalena wareegeen, islamarkaasna halkaas ay ka heleen agabyo kala duwan oo ciidan? Ciidanka maanta dhaqdhaqaaq xoogle ayay wadaan, deegaano hor leh ayay ku socdaan. Inkastoo ciidanka uu lugaynayo oo gaadiid uusan jirin, haddana horumar fiican ayay ka sameeyeen sidaan xogta ku helno deegaanada ay gaareen. Waxaana si dardar leh ku socdo howlgalka wejigiisii saddexaad, waxaana saacadaha soo socdo la filayaa in ciidamada ay soo bandhigaan horumarada ay ka sameeyaan dagaalka iyo gulufka colaadeed ay wadaan. Waxaana mar kasta dhagahiina ku soo dhici kara ciidanka Puntland oo deegaan cusub la wareegay, sababtoo ah ciidanku uu socdaa, marna ma istaagin. Wakhtigan aad codkan dhegaysanayso waxaa macquula inaad maqasho ciidanka Puntland oo deegaan cusub la wareegay, hana beensan, waayo howlgalka si baaxad leh ayuu ku socdaa. Daqiiqad kastana deegaan cusub iyo sidoo kale howlgal cusub ayay ciidanka qaadayaan. Haddaba wixii warar ku soo kordho dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish si toosa halkan ayaad ogala socon doontaan. Haddaadan subscribe noo ahayn, nagu soo biir. Sidoo kalena muuqaalkan like saar, waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro.
Mahadsanidin.